Ugu horraynba halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida Maxamuud Maxamed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka guddida Cismaan Xirsi iyo weliba xoghaye Kayse Jiinje.
Waa shir la cilaaminayo oo beelaha Habar Jeclo ah. Dhammaan waxaannu ka doonaynaa beelaha Habar Jeclo, shir baannu cilaaminaynaa. Shirkaas waxaannu ka cilaaminay gobolka Togdheer. Meesha aanu ka dhigi doonnana iyo goobtana dib baannu ka soo sheegay, insha Allah. Waxaannu leenahay shirka bisha 12aad 10-keeda, haddii Ilaahay ka dhigoo nabadqab lagu gaadho, ha loo diyaargaroobo. Waxaannu ka codsanaynaa qurbajoog iyo qolqoljoog dhammaan, waxaannu ka codsanaynaa beelaha Habar Jeclo inay isugu timaaddo shirkaa, ka soo qayb gasho, u soo diyaargarowdo, gaar ahaan dhaqanka iyo waxgaradka, wixii maqan iyo wixii joogaba, iyaga si gaaraanu la sii ballamayna tahay cuqaasha iyo salaadiinta, ganacsatada iyo culimmada iyo waxa weeye siyaasiyiinta dhammaan waxaanu leenahay ha ka soo qayb galeen dibadiyo. Waxaanu diraynaa baaq nabadeed haddaanu nahay guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo. Waxaanu u diraynaa dadka ehelkaa ee dagaalladu ku dhex mareen Xamar Lagu Xidh iyo Xidhxidh iyo Dhumay iyo aaggaah. Waxaannu leenahay dad ehele baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, dad u dhinta mooyaane wax alla wax kale oo aad dheefaysaan ma jirto iyo cadaab iyo Ceel Afweyn baan ku soo noqonayaa. Nabad baa laga xidhay. Waxaannu leenahay oo marka hore aanu la hadlaynaa dadkii dilkaasi ku dhacay, waannu u tacsiyadaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto gabadhaa. Waxaannu leenahay isdejiya oo arrintaa ha la isugu yimaado.
Beelaha Habar Jeclo muddo way kala maqnayd. Waxaanu doonaynaa inaanu isu joojinno, waxaanu doonaynaa inaanay kala dheeraynin, waxaanu doonaynaa inaan guux dhicin, waxaanu doonaynaa inay taladii ay ku meel mari jirtay maantana ku meel marto. Waxay doonaysaa waxaanu doonaynaa in ay isu timaaddo qurbajoog iyo qolqoljoog iyo salaadiin iyo cuqaal iyo wixii wax isku tuhmaya. Annagaa soo sheegi doona meesha uu ka dhici doono, xilligu dhici doonaana waa bisha 12aad 10-keeda, waa sidaa laydiin sheegay.
Waxaanu leenahay uma baahnin maanta dhiig daata. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, isxakameeya. Ceel Afweyn nabad baa laga soo xidhay, Somaliland oo dhan baa isugu tagtay. Nabaddii laga soo xidhay sideedii maaha, waa la farafareeyey, waxbaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey waxaanu leenahay wixii aynu kaga ballannay ee Somaliland oo dhammi kaga ballantay ha la dhammaystiro, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay beeshii ay ka dhacday hawshanu. In aanu ugu baaqayno beelaha Habar Jeclo dhammaan inay isugu yimaadaan shir bisha 12aad 10-keeda, shirkaasoo ka dhici doona gobolka Togdheer. Waxaannu mar labaad ka codsanaynaa in la ilaaliyo wakhtiga shirkaas, in laga soo qayb galo, shirkaasoo aan ahayn shir qarannimada Somaliland waxyeelaya, horena aan looga baran beeshan in shirarkeedu ay qarannimada Somaliland waxyeelaan.